Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka iyo dadweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka. Qodobada ugu doorkana warkeena xagga telefishinkana waxaa ka mid ah fadhi lagaga hadlayo warbixinta ku xusan lacagaha amaahda ayaa maanta lagu qabtay guriga ganacsiga ee Jabuuti. Kumanaan kun oo qof ayaa maanta kasii firxanaya caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya kadib dagaaladii baanaa ee maalmihii Khamiistii iyo Jimcihii ku dhex maray caasimada Muqdisho dalka Soomaaliya ciidamada dowladda Etoobiya oo garab siinaya ciidamada dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo kooxaha kasoo horjeeda joogitaanka ciidamadaasi Etoobiya. Saddex askari oo Maraykan iyo saddex u dhashay dalka Afghanistan ayaa ku naf waayey weerarka ku qaadeen jabhadda Taalibaan gobolka Nuristan ee waqooyiga galbeed ee dalkaasi. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Fadhi lagaga hadlayo warbixinta ku xusan lacagaha amaahda ayaa maanta lagu qabtay guriga ganacsiga ee Jabuuti. Shirkaasi waxaa daadihinayay gudoomiyaha guriga ganacsiga ee Jabuuti, Saciid Cumar Muuse, waxaana ka qayb qaatay maalqabanada dalka iyo mas-uuliyiinta bangiga Indosuez ee BIS loo yaqaano. Ujeedada shirkaasina waa sidii mas-uuliyiinta shirkadaha gaarka ules lagu baraarujin lahaa hababka kala duwan ee loo isticmaalayo lacagaha amaahda, dib u habeynta xeerasha uu ku dhaqmo nidaamka caalamiga ee guriga ganacsiga ee Jabuuti. Agaasimaha bangiga Indosuez, Monsieur Louis Bezo, oo hadal gaaban ka jeediyey fadhiga laga hadlayo warbixinta ku xusan lacagaha amaahda oo maanta lagu qabtay guriga ganacsiga ee Jabuuti, ayaa sheegay lagaga hadli doono warbixinta iyadoo ku xusan lacagaha amaahda. Jabuutina waxay haysataa ayaa weli fursadooyin kala duwan sida isdhexgalka ururka COMESA. Bangiga Indosuez fursad ayay u tahay kulankani in mas-uuliyiintoodu ay ka faa'iidaystaan wixii khibrad ah ee lasoo bandhigo inta lagu guda jiro fadhiga lagaga hadlayo warbixinta ku xusan lacagaha amaahda.
En vue d'accompagner le développement du pays et particulièrement la force entrepreneuriale qui l'anime. Notre banque, leader sur la place en matière d'opérations documentaires,
Fadhiga ku saabsan sidii looga hortagi lahaa mashaakilada ka dhasha dhaqamada bulshada sida gudniinka fircawniga iyo la dagaalanka cudurka VIH-sida ayaa maanta ka furmay xarunta shirarka ee Kulan Center ee caasimada Jabuuti. Fadhigaasi waxaa soo qaban qaabiyey ururka horumarka iyo isku dheelitirka arrimaha qoyska ee ADPF loo yaqaano, waxaana ka qayb qaadanaya imaamyada masaajida iyo wakiilo ka socda xaafadaha kala duwan ee caasimada Jabuuti. Waxaana casharo ka bixinaya fadhigaasi mas-uuliyiinta xagga diinta, waana fadhi ku saabsan sidii looga hortagi lahaa cawaaqibyada ka dhasha dhaqamada bulshada sida gudniinka fircawniga iyo ka hortaga cudurka aidiska oo fararka ku haya adduunka. Qabanqaabiyaasha fadhigani ayaa ka codsaday ka qaybgalayaasha ka qayb qaadanaya fadhigani, gaar ahaan madaxda diinta.
Ujeedada shirka loo qabtayna inay laysla fahmo dhibaatada uu leeyahay sida xuna hablaha loo gudo, markaana keentaa inay dhibaatooyin fara badan ka dhacaan, diintu maxay ka qabtaa, kadibna in ay ka qayb galaan culummada islaamka dhammaantood iyo aqoon-yahanka, inay ka qayb galaan la dagaalanka, maxaanku idhaahdaa, caadooyinka xun ee gudniinta ah ee mujtamaca ku haya iyo dhibaatooyinka culus ee uu ku hayo cudurka aidisku dhalinyarada iyo mujtamaca, iyo dowrka ay culummadu ay ka qayb galayaan. Shirku sidaas buu ahaa, waxaana ay isku waafaqeen culummadu kadib markay dood dheer ka yeesheen inay arrintaas dhinacooda ay iska taagaan oo ay sharxaan diinteenna weyn ee Ilaahay uu noo soo dejiyey, kitaabka Rabbi iyo sunnada Nebiga calai slat salaam, inaan maaragtay sharaxno oon u sharaxno ummadda islaamka oon u sheegno mowqifka islaamka uu ka qabo maaragtay la dagaalanka cudurka siidaaga iyo la dagaalanka caadooyinka xun ee lagu sameeyo hablaha ee maaragtay cawradooda marka la gudayo lagu sameeyo, inaan intaasba aan la dagaalano. Taas baan maaragtay aan isku waafaqnay taas.
Qabanqaabayaasha soo qabanqaabiya fadhigan ayaa ka codsaday ka qaybgalayaasha ka qayb qaadanaya fadhigani, gaar ahaan madaxda diintu, in ay taageeraan barnaamijka ay wado xoghaynta howlfulinta ee qaabilsan la dagaalanka cudurka aidiska. Wakaalada Jabuuti ee qaabilsan fulinta howlaha bulshada ee ADTibka ayaa dib u habeyn ku sameysay sariibado ku yaala caasimada Jabuuti.
Wakaaladaasi oo gacan ka heshay Xukuumadda Jabuuti, Bangiga Adduunka iyo hay'ado kale ayaa dib u habeysay sariibado ku yaala xaafadda Leer amba Stat loo yaqaano Xubuli Sheekh Muuse, waxaana xaafadda Beeka 12 ay ka dhistay wakaaladaasi sariibad cusub oo uu madaxweynuhu qodobka uu ka jaray. Muddo 6 bilood ayaa sariibadahaasi ay xidhnaayeen oo howle ay ka socdeen. Goobahaasi ganacsiga inta ugu badan waa haween oo ku iibiya khudaarta, xawaashka, kalluunka iyo waxyaabo kale. Sidoo kale waxaa laga dhisay goobahaasi goobo lagu iibiyo kalluunka. Howlahaasina waxa ay qeyba ka yihiin xoojinta dhismaha dalkeena. Mas-uuliyiinta xafiiska distriga, gaar ahaan madaxda aroondismooyada kala duwan, ayaa dusha kala socda goobahaasi ganacsi, waxaana dadweynaha garab ay ku siinayaan meeldhigida guddi qaabilsan maareynta goobahaasi ganacsi, haddii ay noqoto ammaankooda iyo weliba habsami u socodka goobahaasi ganacsiga.
Dhowaan waxaan furnay bishii Oktoobar 1deedii maskaradii Leer, maskaradaas oo lagu sameeyey dhammaanteed dib u cusboonaysiin. Markaa bishii Oktoobar 1deedii baan dadkii dib ugu celinay, nin walba balaaskiisii uu helay. Hay-adda Adatiibka ayaa dhammaan bixisay oo maalgelisay dib u cusboonaysiinta maskaradda. Waxaa kaloo iminka waxaan u tallawnay nidaamkii. Nidaamku waxa weeyaan nidaam baa iska jira maskaradaha loogu talagalay. Nidaamkaas waxa weeyaan inay dadku danooda ka dhowdaan maskaradaha, inay ilaadsadaan, inay daryeelkeega ka shaqeeyaan. Baatimooyada iminka la dhisay ay dowladdu lacagta xooggale ay gelisay, dadka meesha ku shaqeeya iyaa deeca daryeelkeega. Taas waxaa jira maarayn loo sameeyo. Maarayntaas waxa weeyaan waxaa ku shaqale komiteega idile maarsheega hiliblaha iyo xawaashaha raggan ka soo xullay. Arrondissement ku jiraa, booliiskuu ku jiraa, élevage-ka iyo qolada service d'hygiène-ka.
Carwaha lagu gadayo waxyaabaha lagu sameeyo dalka Iiraan ayaa maanta ka furmay rugta ururka qaran haweenka ee Jabuuti ee UNFD. Carwadaasi waxa ay furan tahay 11-ka bishan ilaa 19-keyga, waxaana lagu gadayaa alaabaha kala duwan ee lagu sameeyo dalka Iiraan, sida qadiifadaha, weelasha dhoobada, miisaska cunnada, salayada kala gedisan iyo waxyaabaha lagu qurxiyo guryaha. Mas-uulka ah carwadaasi, Mr Riza Natishi, oo waraysiga la yeeshay, waxa uu sheegay in dhammaan waxyaabahaasi oo dhan ay yihiin kuwo lagu sameeyo dalka Iiraan gudihiisa, waana qalab tayo leh oo qiimahoogu uu raqiis yahay. Waxaana ugu baaqaya dadweynaha reer Jabuuti in ay ka faa'iidaystaan fursaddan ay soo bandhigtay dalka Iiraan ee carwadaasi. Kumanaan kun oo qof ayaa maanta kasii firxanaya caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya kadib dagaaladii ba'anaa ee maalmihii Khamiistii Jimcihii ku dhex maray caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ciidamada dowladda Itoobiya oo garab siinaya ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo kooxaha iyagu kasoo horjeeda joogitaanka ciidamada dalka Itoobiya. Kumanaan kun oo qof ayaa maanta iyagoo kasii firxanaya oo ka cararaya caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya kadib dagaaladii baanaa iyagoo maalmihii Khamiistii iyo Jimcihii dhex maray ciidamada Itoobiya oo garab siinaya ciidamada dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo kooxaha kasoo horjeeda joogitaanka ciidamada Itoobiya. Dadkaasi waxay adeegsanayaan taagtooda haddii ay noqoto gawaarida waaweyn, dameerada iyo qaar iyagu lagu hogaba ku cararaya. Qaar ka mid ah dadkaasi oo u waramay wakaalada Faransiiska ee AFP waxa ay sheegeen in ay ka cabsi qabaan in dagaaladu ay sii xoogeystaan. Haweeney ka mid ah haweenka iyagu ka barakacay caasimada Muqdisho waxa ay sheegtay in iyadu ay ka carartay laba ubad ah oo ay dhashay. Qaar kalena waxa iyagu sheegeen in ciidamada Itoobiya ay leynayaan cid alliya ciddii kasoo horbaxaba, hadday noqoto haweenka iyo weliba ubadka. Warbixin ay soo saartay hay-adda HCR waxay ku xustay in 90,000 oo qof ay horey uga carareen caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, balse wararku waxa ay sheegayaan in maanta xaaladda Muqdisho ay deganeen, haba yaraatee wax dagaalana ka dhicin. Gees kale, meydadka 20 qof oo rayid ah iyo askari Etoobiyaan ah ayaa maanta laga helay caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, sida uu sheegayo wakaalada AFP mid ka mid ah madax dhaqameedka xaafadda Shirqoole. Masjidka Cali Shire ee xaafadaasi waxaa laga helay, ayaa wuri, meydka sagaal qof oo laba ay yihiin haween, saddexna waayeen.
Waxaana uu sheegay in dadkaasi la laayay iyagoo ka cararaya dagaalada ka socda caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Ururka u dooda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch ayaa ku eedeeyay ciidamada Itoobiya iyo kooxaha iyago kasoo horjeeda joogitaanka ciidamadaasi inay ku xadgudbeen xeerasha dagaalka, waxaana si degdeg uga codsanayaan inay joojiyaan dagaalada ka socda caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya oo farakul ku haya dadka rayidka oo intooda ugu badan ay yihiin haween iyo weliba caruur.
بنشرهم في السوق.
Lix askari oo Maraykan ah iyo saddex ciidamada Afghanistan ayaa maanta ku qorbaxay weerar jabhadda Taalibaanku ay ku qaadeen gobolka Nuuristan ee waqooyiga galbeed ee dalkaasi Afghanistan.
Lix ka mid ah askarta Maraykanka ee ku sugan dalka Afghanistan iyo saddex askari oo u dhashay Afghanistan ayaa ku dhintay weerar lala beegsaday, kaasi oo ka dhacay waqooyiga galbeed ee Afghanistan. Sidoo kale 20 askari oo kale oo Maraykan ah ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi. Sanadkani ayaa lagu tilmaamay kii ugu dhimashada badnaa askarta Maraykanka tan iyo markii ay talada kala wareegeen Taalibaan 2001dii. Gees kalena, isbahaysiga ciidamada NATO ee ISAF loo yaqaano ee ka howlgala Afghanistan ayaa dagaalo culus kula jira kooxaha Taalibaan labadii sannadood ee u dambeeyey. Warbixinno ka soo baxaya militariga dalkaasi ayaa sheegaya in in ka badan 6000 oo qof ay ku dhinteen dagaaladaasi, gaar ahaana sanadkan aynu ku jirno ee 2007da.
Ra-iisul wasaarihii hore dalka Bakistan, Mrs Benazir Bhutto, ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto maamulka militari ee Jenaraal Musharaf. Sidaasi waxay ku dhawaaqday kadib markii laga sii daayay xabsi guri ay ku jirtay. Mrs Bhutto waxaa kaloo caddaysay in ay qabanqaabin doonto socod ballaaran oo lagaga soo horjeedo taliska militari, islamarkaana lagu codsanayo qabanqaabada doorasho guud oo laga qabanqaabiyo dalka Bakistan. Mas-uuliyiinta Washington ayaa geestooda ka codsaday Jenaraal Musharaf inuu dedejiyo doorashada guud ee dalkaasi. Madaxa xukuumadda Isbaaniya Jose Luis Rodriguez Zapatero ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy dadaalka ka geystay sii deynta dadka iyagu u xidhnaa arinka Arche de Zoe, dadkaas oo iyagoo lagu eedeeyey in ay rabeen in si qarsoodiyaha dalka Faransiiska ay u geliyeen ay ugu dhoofeen carruur iyagu u dhashay dalka Jad iyo Suudan. Waxaana sidoo kale uu mahadnaqay kadib markii la sii daayey saddex qof oo iyagu u dhashay dalka Sban. Sidoo kalena waxa uu mahadnaqay Mr Zapatero madaxweynaha dalka Jad Idris Debi Itno oo arinkaasi isagu xaliyey. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay war wixii hadduu dalka iyo dadweynaha idinka soo garay gala qayb qaatay wariye Xuseen Barre Aadan. Intaan dib u kulmi doono dhammaantiinba meel kastoo joogtaan oo naga daawanaysan, waxaan iga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.